Isma lahayn anigu hooyaa sidan samayn karta, laakiin waa dhacdo. Ilmihii oo wuxuu jiraa 7 habeen, iyadoo og ninkani hooyo inuusan lahayn, og inuusan walaal lahayn gabar ah, inuusan joogin meel eeddadii ka dhowdahay ama habaryartii hooyadii la dhalatay ama ayeeyadii aabbihii dhashay ama hooyadii dhashay, midna isagoo aysan ka agdhoweyn, ay og tahay gabadhii yarayd 7 habeen ay jirto. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, qaayaha badan, sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo kusoo dhowaada meel idinka jeclay. Marka koowaad allaynuu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku salin. Xilli salaaday ku tahay soo tuko, like inoo saar, subscribe inoo saar, salliga nebiga important calayhi salaatu wasalaam. Waaye runtii qisadani aad bay u xanuun badan tahay. Gabdho la dulmay baynu aragnay, laakiin markan jacayl mootan iyo micyo libaax. Waaye waxay ku bilaabanaysaa sheekadani sidan: nin dhallinyaro aba ayaa wuxuu tegey gobol ayuu tegey. Gobolka uu tegey wuxuu iska ahaa nin dhallinyaro ah oo dhallinyarada ay isfahmeen, sports hadday tahay, dhallinyarada suuqa oo ma garanaysaa, iska ma garanaysaa. Wuxuu ahaa nin suuqa magaaladaas uu fahmay isagoo yar oo aad u yar ayuu tegey, laakiin magaaladaasuu ku hana qaaday. Hooyo uma joogto, aabbana uma joogo, ninkan walaal uma joogo, habaryar iyo cidna kuma laha. Muddo ayuu ku noolaa, balse wuxuu noqday hebel oo la yaqaan. Markii la yidhahdo ninka Cagabaruur ah, Cagabaruur caan caan dhalay weeye. Innaga Cagabaruur ula baxnay. Cagabaruur waa nin caan caan dhalaya, magaciisu Cagabaruur maaha, laakiin waa nin caan caan dhalaya oo la yaqaan, oo si fiican loo yaqaan, aad iyo aad loo yaqaan. Ninkaas waa cajaa'ib fidmada Ilaahay, macnaha inkaarta si tartiib ah baa lagaaga jarayaa, moogtahay, haddii aad dhib geshid. Raalli ahaada. Cagabaruur ninkaa caanka ka ah buu ahaayo. Magaalada dhallinyarada joogta 90% Cagabaruur caan waay. Meel macmacaanla ah buu wuxuu ka noqday shaqaale, macmacaanlahaas ka shaqeeyaa. Nin magaalada u dhashay baa leh macmacaanlaha. Isaga laftigiisu nin dadkan kasii fog ma aha, magac buu la wadaaga, laakiin waa og tahay dadka Soomaaliyeed magaca dadka wadaaga baa waxaa laga yaabaa midna inuu degan yahay waqooyi, midna koonfur degan yahay, mid galbeed degan yahay, mid bari degan yahay, midba meel uu degan yahay, inuu midiba meel degan yahay, iyagoo magaca guud haybta guud ka wadaa. Ninkan haybtiisa iyo wixiisa oo dhan waa la yaqaanaa, laakiin meeshan uu degan yahay ciddiisii ma joogto. Meesha macmacaanlaha ah ayuu ka shaqeeyaa. Markii horena wuxuu ahaa dhallinyarada ninkan meesha xalwadda lagu sameeyo buu joogi jiray. Xalwadduu bartay, xalwadda aad buu u yaqaanaa samaynteeda. Meeshii guduhu soo galay, ninkii baa aaminay meesha lahaa, lejan ibnu lejan, ummaddii oo dhan baa muctarif. Maadaama uu muctarif yahay, xalwadda samaynteeda inta soo sameeyo buu haddana shaqo labaad wuxuu ku siiyey ninkii inuu meeshii mas-uul uga noqdo, oo maadaama uu muctarif yahay oo dhallinyaradu ay odhanayso Cagabaruur baan aadaynaa, macnaha in meeshii ay dhallinyaradu isugu timaado oo rag iyo dumarba dee waa la imaanaya, oo soo jiidasho uu ku helo, maadaama ninkaan nin sports uu yahay, banooniga aad ugu fiican oo la jecel yahay dhallinyarada magaalada nooc walba ha ahaatee, waa nin aad u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo weligii qof aysa isqaban. Haddii ay dhacdo xataa qof magaalada ka mid ah hadday inay isqabtaan, magaaladoo dhan baa isaga u hiilinaysa, macnaha qofna isma qabtaan, isaguna dabeecadba uma laha inuu qof ay isqabtaan. Ninkii magaaladii buu ku koray, wuxuu ku noqday nin la yaqaan, Cagabaruur, Cagabaruur, Cagabaruur. Ninkii meeshii buu shaqadeedii laba shaqaa ninkii isku siiyey iyo mas-uuliyad weliba. Heer wuxuu gaaray inuu isagu dad soo saaro oo sii tababaro. Ninkii meel kaluu furtay.
Laba meelood oo kale oo macmacaan la uu furtay, labadii kale inuu isaga ninkaani uu aakhirka uu baabuur uu ninkani lahaa uu gacanta ka saaro, uu labada meel ka warhayo, marba tan uu saacada joogo. Laba xaafadood bay ku kala yaalaan. Dhallinyaradu aad bay ugu soo shamuumtaa isboortka. Xalwadaas inta cunaan, bannaan kuraas loo dhigo bay sambuuskooda iyo burkooda iyo waxbay cunayaan, shaah bay cabbayaan meesha, ma garanaysaa? Barooni baa lagaga sheekaysanay un, waa la isugu yimaadaa. Xalwad macaanna waa lagu gadaaya, gabdhaha yararna waa u yimaada. Ninka gabar baa jeclaatay. Gabadhii ninkii isaguma jeclaa, nin ay saaxiib yihiin oo aad saaxiib u yihiin, oo macnaha isagu siduu markii uu arkayey saaxiibkii uu arko walaashiisa baa jeclaatay. Dabeecad buu leeyahay. Marka isagu qofka ay saaxiibada yihiin, nin ay saaxiib yihiin walaashii wuxuu u yaqaan walaashiis, saaxiib saaxiib iyo sheekadaa iyo macnaha wuxuu u arkaa inay walaala yihiin. Gabar walaashiisa dee ma damci karo. Gabadhaani aad bay u dabagashay, magaaladoo dhan baa laga ogaaday, waa dabagashay. Ninkii walaalkeedaa wuxuu yidhi, hal makuu sheegaa, faraha ka qaad ninkaa, ka leexo. Iyadii baa la dilay, nabaraa lagu dhuftay, aad iyo aad baa gabadha loo dhibaateeyey, aad bay u jeceshay. Ninkan waa laga reebi waayey. Isagii dhibaatada jirta waxay tahay isagu ma rabo gabadhii. Dhallinyaraa la hadashay ninkii, waxaa la yidhi, warniyo gabadhaani waa ku jeceshay, dartaaba loo dhibaataynaya, saasaa loo yeelay. Waka dadka aan kula rabin waxaa ka mid ah saaxiibka hebel. Qofku bini aadan wey, damiir buu leeyahay. Maalinkii dambe gabadhii oo gacan duuban oo gacantu jaban tahay, meelahana dhaawac kaga yaallo ayaa u timi. Si gaaray ula hadashay, waxay ku tiri, dhaawacan adiga dartaabaa lay gaarsiiyey. Wuu ka xumaaday marka, ilaa qofku qalbi buu leeyahay, aad buu uga xumaaday, naxariis baa u gashay isaga. Gabadhu waa gabar aad u qurux badan, isagu uma diidana, dookhiisa ma aha, macnaha ma aha dookhiisa way tahay, jacaylkaa loo sheeg sheegaya isaga laftigiisa jacayl baa u galay, laakiin wuxuu ka aaminay inay walaashi tahay. Ceeb waxa la ah saaxiibkii walaashi inuu damco baa aad ceeb ula ah. Bimacnaa dhaqanka wanaagsanna waa noocaa. Wuxuu ku fiican yahay nin aydin saaxiib ahayn walaashiis ah, laakiin walaashaa nin damca, ma garanaysa? Marka xoogaa aad bay foolxumo u tahay dhinaca dhaqanka marka laga eego, laakiin waa xalaal. Ninkii isaga laftiisa jacayl baa u galay gabadhii, aad buu u jeclaaday, markaa naxariis baa u gashay, wuu u bareeray. Marka waa la qoslayaa hebel, waa la farxay. Wuxuu yidhi, hebelow, inaan anigu walaalnimo kuu arko oo aad walaalkay tahay oo aan dadka kaaga dhowahay, dadka aad iiga dhowdahay, adna aad ii muujiso dadka inaan kaaga dhowahay, maca daalika walaashaa nabarrada aan arkay inaa u geysatid liajli aniga jacayl ay jeceshahay, xaq maahan buu yidhi. Niyo raganimona maaha, gabadha ha dilin, gabadha ha dilin. Aniga war gabadhaa faraha ka qaad haddaa igu aragtid waa ay oran kartaa, gabadhana waad u naseexayn kartaa oo naa ninkan faraha ka qaad, laakiin jacaylku indha ma laha. Adigu marka saaxiibkay baa tahay, waa ku jeclahay. Anigu gabadhan weligay lama hadlin, inaan walaal haye iyo isniraahno mahaane, weligay ma damcin, ma shukaansan, iyadoo oo magaalada oo dhan lagu ogyahay inay jeceshahay. Aniguna jacaylka la ii sheegaya dartiisaan ku jeclaaday, laakiin weligay ma shukaansan, xataa hadal shukaansu eg ma oran. Sababtuna wax kale maaha, adiga iyo anigaa saaxiib. Anigana waxaan aaminsanahay nin kasta oo aniga saaxiibkay ah walaashii waxay ii tahay walaashay. Marka nin walaashii damci karaa ma jiro. Balse dadkii iyo wixii waa iga bateen. Haddase adiga niyow sharaf kuuma aha, wanaagna kuuma aha inaad walaashaa dishid. Wallaahi waan ka naxay marka ay tiri hebel baa i dilay, waan ka sii jeestay, ilmaa iga timi naxdinta aan ka naxay. Weligayna gabadhaa ma damcin, laakiin waxaan kuu sheegayaa jacaylka Ilaahay baa dadka isu geliya. Anigu waa jeclahay iyada hadda, iyaduna waa i jeceshahay.
Marka in adeero, dad saaxiibbaa baan nahay, gabadha ha dilin. Wallaahi waa walaashaa, hooyadaa iyo aabbahaa baa dhalay, laakiin wallaahi ma aaminsani inaad iga jeceshahay adigu, anigaa kaa jecel. Maxaa iigu diidi kartaa hadda? Maxaa iigu diidaysaa? Macnaha nin dhallinyaraa shaqaysta, hanti yeeshay oo macnaha tabcaday baanahay. Sabab nin qabiil aa ku faquuqaysid ma ahi xataa, oo waxaan nahay isku reer baan ka soo jeedna. Maxaa qaldan? Macnaha gabadha mana weydiisanayo oo weydiisasho kama ah, oo ninkani gabadha markaa ma weydiisanayo, laakiin waxay ka tahay runsheeg iyo inuu dhabta u sheego. Almuhim, ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku yidhi, niyow gabadha waxaan anigu ka warqabaa oo ogahay inaadan rabin, iyaduna ay ku daba ordayso. Anigana dhallinyaraan ahay, ceeb waxa igu ah cagabaruur bay daba ordaysaa oo jeceshahay, cagabaruurna ma jecla. Taasaa aniga dhaawac igu ah walaashay. Waxa aan walaashay anigu waa jeclahay, igamana jeclide, nabarrada waxaan ugu geysanayaa wax kale maaha. Laakiin haddaad jeceshahay oo ay dhab tahay, arrin aadan kuuma diidani, anaaba duco kuugu daraya, laakiin inaadan rabin baan aaminsanaa. Shib ninkani gabadha markaa ma shukaansan, weligii ma shukaansan. Hadafkiisa iyo uljeedkiisa wuxuu ahaa inuu ka celiyo oo gabadha ninkani mar dambe inuusan taaban. Laakiin gabadha ninkani kama amar bixiyee, gabadhu aabbay leedahay, hooyay leedahay, walaalay leedahay, dad la dhashay bay leedahay, oo kulligoodba wada seefta bannaanka ah, oo midkood mid walbaba intaa ka jarayo wax aysan raalli ka ahayn hadday samayso. Waa reer wada gacantu ka soo horreyso. Reerkan waxaa dibadda jira, dibadda waxaa jira oo waagii qaxu markuu saa u dhacayba waxa baxay walaalaheed, gabadha walaalaheed oo odaygu dhalay, oo bah dhan baa baxday. Bahdan gabadhan maahane bah kale oo dhammaystiran oo kaamil ah baa baxay oo markaa waddanka aan joogo. Sheekadii ninkan wiilku dee waxba u oggolaa gabadhii, wuxuu bilaabay marka inuu gabadha la sheekaysto, inuu gabadha qalbiga u dejiyo, inuu wax kasta oo lagu dili karo ka waardiyeeyo, inuu aad ugu naxariisto oo naxariis u muujiyo. Gabadhii magaalada reerku waa ka guuraan, waxay maqnaadaan xoogaa bay maqnaadaan dhowr bilood, dib baa loogu soo noqdaa. Markaasay haddana waxbarashadii iyo dib iyo bartii uga adigu xilliga fasaxa oo iskuulaadka la fasaxo ayay magaalada ka guuraan, oo odagu meelo kale, magaalo kale uu degan yahay oo isagii reerkiisu. Marka dhallinyarada waxaas inay ka haraan mooyaane reerku waa guuraan. Xilligii guuritaankaa la gaaray, gabadhu kabmatay oo caadi bay noqotay oo niyaddiina u degtay. Ninkan waa jeceshahay, laakiin muctarif odaga aabbaheedihii bastoolad baa ka soo horreysa, madaxaan ku jebinayaa buu taagan yahay. Gabaruu isagu dhalay oo nin la hadli karta oo salaami karta xataa ma jirto isagoona weyn. Jacaylkuse dee waxaa ma qoro. Gabadhii iyo wiilkii waxay la gaartay guur. Reerkii buu gabadhii inta soo kaxaystay. Waxaa ninkan jira marka ninkii xalwadlaha ahaa oo meesha xalwadda lahaa waa dallacay. Wiilkaanina shaqo wuu shaqaystay, isaguna meheraduu leeyahay. Waa kala baxeen oo ninkani shaqo gooni uu haystaa oo laba dukaan waxbuu haystaa, kii kaleetana ganacsado weyn buu noqday, laakiin weli booskii aabbannimada buu u taagan yahay. Bimacnaa cid kastay wax kala galaan, cid kasta oo ganacsi ama wuxuun dhex maraan, shakhsiga koowaad, iyadoo magaaladu dhan u heelan tahay, haddana shakhsiga koowaad oo aabbe iyo adeer iyo abti iyo waalid iyo walaal u taagani waa ninkii ganacsadaha ahaa. Sababta oo xoolaha ninkani haysto, ninkan Cagabaruur buu wuxuu ku helay sumcaddiisa, isagaa meheradaha lahaa, laakiin ninkana wuxuu kala kiciyey, macnaha abaalkaasuna u hayaa, waa nin ragoo abaal guda. Waxaa dhacday marka inuu gabadhii sheekadii ay noqotay inuu u sheegto jacaylka, yaanan dhihin, inuu reerkii ay gabadhii isku afkartaan in loo sheego.
Wiilkii gabadha walaalkeeda buu ka bilaabay, wuxuu yidhi, war gabadhii niyo xaaladdeedu waa dhagdhag, inaan guursadaan rabaa. Hadduu saa ku yidhi, wuxuu niyo anigu mid baan ogahay, hal mid baan ogahay, waxaan ogahay aabbahay baan aqaan iyo hooyaday iyo walaalahay, inaad iro gabadha ayaan la dilin, dhibaatana ha u horseedin, xataa haddaad guursanaysid sow nin reer bahalkiya ma tihid, reer gobolkaasa ma tihid, haa, kumanaan kilomitir baan isu jirnaaye, anaa kugu garab siinaya laba fako la tag, because adna waad jeceshahay iyana way ku jeceshahay, kaxayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa odaygaa iyo kulli iyo midna inuusan kuu oggolaan doonin. Waayahay, wiilkii isagoo xoogaa baqaya buu wuxuu la hadlay ninkii ganacsadaha ahaa iyo dadkii buu la hadlay uu markaa filanayay inay wax la dooni karaan. Odaygii baa loo gogol dhigtay, odaygii baa loo tegey. Odaygii gabar baan kaa rabnaa baa la yidhi. Ninkaanuu arkay, wuxuu yidhi masaajidka ciyaarta ka daaya niman yahow, gabadhan dhoof baan u wadaa, walaalkeedaa qaadaya, Maraykan bay u socotaa, allaha allama yahay. Niyow gabadhan waxbarasho iyo mustaqbal iyo aayay leedahay, ciyaarta ka daaya niyo, ka taga. Calaa iyo kulli xaal si dadban buu xoogaa maaragtay odag ugu hoos baxay, toos buu markii dambena u bareeray, wuxuu niyow faraha laga qaado. Ninkii baa la hadlay, gooni ula hadlay, wuxuu yidhi niyow ma waxaa rabtaa cunuga yar naftiisa miyaa rabtaa inaan dhaafiyo? Iga daa buu yidhi fawda niyow, gabadhayda niyow ninkaas iiga leexi buu yidhi, niyow aniga gabadhaan meel baan u wataay, hadaf bay leedahay, waryaa iga leexo. Odaygii ninkii kaleetuu indhaha u shitay. Xaaladdu maalinba meel bay joogtay. Markii dambe ninkii waa loo yimi Cagabaruur, waxaa la yidhi dhegayso, hawaayi naftaada, hebel waa ognahay inuu ruufyaan adiga kuu ruufyaaman yahay, waa kii ay saaxiibka ahaayeen, hebel inuu adiga ruufyaankaaga yahay waa ognahay, adiga inuu ruufyaankaaga yahay waa ognahay, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay naftaada iyo inaad gabadhaa iska daysid. Haddaad gabadhaa iska daysid naftaada waa ku okay, wax xumaanana iyo wax dhibaata ah iyo midnana ma garanaysaaye ka imaan mayso. Laakiin gabadhaa haddaad dayn weydid, waxaa weeye naftaada adigu calaa kulli xaal naftaada. Ninka waa loo hanjabay, waa yahay buu yidhi, waa iska aamusay. Muddo aamusnaa, muddo kadib isagii gabadha waxay isku afkarteen inay dhag isguursadaan. Waa isguursadeen, hoos hoos bay isu mehersadeen. Wadaaduu u tegayo waa weyd, waxaa la yidhi haddii gabadha laguu diido sifo sharcigana aan lagugu diidin, dhoof bay ku socotaa, waa guursan kartaa, wax diin ah oo lagugu diiday miyay jirta? May. Gabadhii calaa iyo kulli xaal waa kaxaysay, waa soo mehersaday. Gabadhii muddo sanad iyo xoogaa ah bay dee hoos hoos isu qabeen, oo hoos isu qabeen. Ninkii xoolama waayin, guri uu leeyahay baa u dhisan, boosas buu leeyahay, waa nin ganacsi magaalada inta fahmay buu wuxuu keenay inuu dhul inta gato jaban daayo, bilo kadib sii gado, inuu ka faashilayo. Markii dambe niman wax dhisaya buu guri yar oo bahalkiya buu dhac iibsadaa, gurigii buu qurxiyaa, waa sii iibsadaa. Calaa kulli xaal ninki wuxuu noqday nin dhinac walba wax ka soo galaan oo shaqaysta oo xoola haysta oo markaa aan lagu tuhmayn nimaan xoolo haysan. Gabadhii uur baa ku soo baxay, gabadhii uur baa ku soo baxay. Uurkii markuu ku soo baxay, hayaay hayaay, anigu ku sheegi maye, 5 bilood ay ku sheegin. Gabadha hooyadeedaa ogaatay, naa uurka yaa u leedahay? Waxay ku tiri hooyo, ilmahaygu aniga wacal maaha, saan weeye baba. Yaa dhalay? Cagabaruur baa dhalay. Hoogay. Calaa iyo kulli xaal Waa la daba cararay, ninkii baa la raadshay, ninkii warbixin baa la gudbiyey, ilaa reerka dheg baa u dhex taal ninkan. Reerka ninkii saaxiibkiisa ahaa baa ku dhex jira. War waa lagugu soo baxay buu yidhi, is ilaali, waana lagu dilayaa, naftaada loo socdaa ee isjir. Calaa kulli xaal ninkii lama dilin, meheradihii iyo meelihii iyo suuqii uu ka cararay, in la raadinayaa la sheegay. Rag baa u soo baxay. Oo ninkaan maxaa ka rabtaa? Maya, dayn mayno. Heer waxay gaartay in niman odayaalihii ay qabtaan ninkii iyo wiilashiisii inay la hadlaan, ma garat, inay la hadlaan oo dhahana laha alamee, war Islaam ma tahay? War ninkaan nin muslima haddaad tahay oo Ilaahay yaqaan, war ninkani bal diinta aa ugu diidaysa maxay? Gabadha dibadda aan wada buu taagan yahay. Odaygii niman walaalihiisa baa soo baxay, waxay leeyihiin xaggee ugu wadaa debed, yaa qaadaya? Walaalahooda qaadaya. Walaalahooda adigaba kulama hadlaane, islaantaa iyo carruurteedu adigaba kuma salaamaan oo kulama soo hadlaane, see gabadhaan ku qaadayaan? Maya, waa qaadayaan. Ma oga marka walaalihiis qorshe ninkan, nimankan qorshuuba mar hore u diyaariyey odagu gabadhan sheekadan iyo waxaan markay ka badbadatay qorshuu mar hore u diyaariyey. Wuxuuna rabaa inuu gabadha ninkan ku daro oo macnaha inuu gabadha ninkan dhaafiyo buu qorshihiisu yahay. Waa yahay, waxa dhacday marka, waxa dhacday in ninkii uu dhuundhuuntay oo dee muddo muxuu ku dhuundhuuma karaa? Magaaladu waa magaalo yar, muxuu ku dhuundhuuntaa? Rag baa la socda, intaa rag buu hareeraha kaga jiraa. Sheekadu waxay gaartay ninkii ganacsadaha ay saaxiibka ahaayeen inuu rag qoryalo soo raacay oo yidhaahdo annaga reer hebel iyo idinka reer hebel isku baaba'aya, ma taaban kartaan, carwa kaasa taabta. Gabadhii layska daa. Nimankii odaygu wuxuu yidhi faraha ka qaada, wacalkaana ay uurka ku sito markuu dhasho baan dhiibi doonaa. Calaa iyo kulli xaal gabadhii dhag waa dhashay. Markuu saa u dhashay gabadhii oo ooyeysa oo aad u ooyeysa oo murjic yahay, asbuuc baa isagoo meel fadhiya gabar loogu soo dhiibay. Isagoo leh dukaankiisa hor fadhiya baa dhabta loo saaray.